Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar shaqo ku jooga dalka Turkiga ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulanka ayaa labada mas'uul waxa ay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyay, iyadoo madaxweynihii hore ee Galmudug uu madaxweyne Qoorqoor ku bogaadiyey howlaha uu ka wado deegaanada Galmudug. Waxaa magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo arrimaha hortabinta leh. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor waxaan ku bogaadiyey howlihii wanaagsanaa ee uu muddo koobnaa uu kaga qabtay deegaanada Galmudug, anigoona ku dhiirigeliyey in lasii laba jibaaro, ayuu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug. Sidoo kale Cabdikariin Guuleed waxa uu sheegay in Galmudug ay hadda udub dhexaad u tahay siyaasadda kala guurka ee Soomaaliya, islamarkaana isha lagu wada hayo shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad. Ugu dambeyn madaxweynihii hore ee Galmudug iyo madaxweynaha Qoorqoor waxa ay isla soo qaadeen inuu shirka Dhuusamareeb xilligiisa ku qabsoomo iyo in uu dhexda u xirto inay kasoo baxaan go'aamo Soomaalida raalli ka wada tahay oo jidka u xaari karta doorashooyin noqoto mid laisku wada qanacsan yahay oo xilligeeda ku dhacda. Madaxweynaha Galmudug ayaa la filayaa in maalmaha soo socda oo dib ugu laabto dalka, iyadoo la filayo in 15-ka bishan ay magaalada Dhuusamareeb kulan ku yeeshaan madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka.